Hurre Walanwal oo ka mid ah abwaanada geyga Soomaalida caanka ka ah oo maanta mar waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV ayaa waxa uu inooga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay abwaanka caanka ah ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isagoo sheegay in ayaamihii u dambeysay ay xaaladiisa caafimaad kasii daraysay, isagoo sheegay in haatani Abwaan Hadraawi uu awoodoodii dhaafay una baahan yahay in tacab badan la geliyo. Abwaan Hurre Walanwal isagoo arrintaa ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Hadraawi dee ilowshiyaa ku dhacay, dee tacab badanna lama gelin. Waan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa, dhaqsaan uga hadlayaa haddii Ilaahay amro, dhaqsaan uga hadlayaa. Hadraawi maskaxdiisu dee caadi maaha, ilowshiyaa ku dhacay, sakaraad badan oo darbadiina ma hayso, laakiin xanuunna wuu qabaa. Xanuunaha marba kusoo boodayo, marba suuxinayo, marba dhac u ridaya ayuu qabaa. Dee halkan anaga awoodayadana wuu dhaafay, wuu dhaafay annaga awoodayadii. Wuxuu u baahan yahay tacab badan oo la geliyo. Waxaa ka mid ahaan doontaan sharaa'idkan isugu wada yeelaya haddii Ilaahay amro, aanu ka kulmaynaa, talana waa laga yeelanaya dee sida laga yeelayo. Hadraawi dee ma ahayn ina walan walo qura, ina ummad Soomaaliyeed oo buu ahaa, ina ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ahaa. Soomaad garan? Dee ma markuu xanuunsaday qofku ma in la yidhahdo intuu hashii marka ay geel marka uu la liso liso liso, marka uu guro haddii la gowraco ka waran, miyo caano dambe xaggee laga helaya? Dee waxay ku dhan tahay ummaddaan u sheegaynaa haddii Ilahay amro, waana ka mid noqonaysaan warkiisa.
Geesta kalena Abwaan Hurre Walanwal waxa uu ka hadlay dhaqanka Soomaaliyeed ee sii dabargo-aya, isagoona baaq u diray xukuumadda iyo shacbiga Somaliland inay guddi u diraan garab laysaga taagi lahaa habkii lagu soo celin lahaa dhaqanka Soomaaliyeed.
Jiray maxaa halkudhegiisu muxuu ahaa? Mahmaahdiisa maxaa dulucdeedu ahayd? Iminka weliba indhaweed ma maqashay suldaan mahmaahaya? Maaragta waa adag yahay, aad bay u yar tahay. Dee nin mas-uul oo geed ka kacay oo hadlaya ama wasiirba dee, ila wasiirka iminka ummadda xambaarsan duusha ku sitee, wasiir mahmaahaya iminka waa dee waa yar tahay. Soomaad garan? Waa halkii ugu dambeysay. Dee waa macnuuna waxa weeye isticmaalkii gacanta lagu hayana waa laga daayay, isweydiinna waa laga daayay. Marka wuxuu u baahan yahay dee awood la saaro oo guddi loo qabto oo buwaag loo qaato oo dubnin loo qaato oo dee laga shaqeeyo, hawl la geliyo, kharash la geliyaa buu u baahan yahay. Dalka waxa yaalla ugu dawada badan leh ayaa loogu neceb yahay, waa dharkaynka iyo barida eedaha. Waxaan beerka ahayn ba labaduba waa daweeyaan, waxaa xanuun aan beerka ku jirinba waa daweeyaan labaduba, ee aan geeri ahayn. Geerida iyo beerka labaduba waa dilaa, waa dila, waa ugu khatar. Geeriduna dee celin maayo dharkayn la cabi.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.